Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo warbaahinta Hargeysa ugu warramay waxa uu ka hadlay dab dhowaan ka kacay mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana leynka Bilayska, oo sababay dhimashada laba carruura. Waxaanu xogayuhu xukuumadda Somaliland uu ku dhaliilay inay u samayn kari weyday wadda ay ciidamada debdemisku u maraan xaafaddaasi. Dhanka kale, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu ka hadlay dhimashada mid ka mid a ardayda wax ka baran jiray jaamacadda Camuud, oo sida ay mas-uuliyiinta jaamacaddu sheegeen uu toogtay askarigii gaadhka ka ahaa jaamacaddu. Waxaanu tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuun Ibraahim Salaad oo ku geeriyooday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Runtii, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhacdadii xalay foosha xumeed ee ka dhacday jaamacadda Camuud oo ku geeriyooday marxuum Ibraahim, wiil dhalinyaro ahaa, mustaqbalkiisu kow ahaa, noloshu bilow ahayd, tacab badan la geliyey. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan waalidkii dhalay ee ku tabcayey ee ula soo doontay Boorama aqoonta iyo nabadgelyada ee halkaa yimiday, waxaanu ka tacsiyadeynaynaa geeridaa naxdinta badan leh ee ku dhacday Ibraahim Yare. Aada iyo aad baan xisbi ahaan uga xunnahay dhacdooyinka noocan ee soo noqnoqonaya dee booliska ka imanaya. Runtii, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga, ka hoggaanka iyo ka fulintaba iyo ka golaha dhexaba, waxaan ka xumahay. Waxaanu halkan la wadaagaynaa tiiraanyada iyo qamuumyada iyo dhibaatada maanta qoyska kusoo habsatay. Lafjab bay nagu tahay inaynu aragno qof raja u muuqato oo maalin walba rajadiisii si dhib yar oo macno daraa ku go-ayso. Boorama waa magaalada nabadgelyada, waa magaalada aqoonta. Jaamacadda Camuud dalkan halkay kaga taalla waa la garanayaa, sumcadda Somaliland usoo hoysana waa la garanayaa, kaalinta iyo booska ay ugu jirtana waa la garanaya. Umay baahnayn jaamacadda Camuud in hub lala dhex joogo, ciidanka joogaa inuu bilaa hub noqdaabay ahayd. Inanku muu hubaysnayn, sida la sheegay mobil ayuu u doonanayay gudaha jaamacadda. Waxaa ku filnayd in la qabto haddii afsdhaaf yimaado. Sinaba suurtagal uma ahayn in qori lagu fiiqo, magac kasta ha loo bixiyo, dhacdo wax kasta ha lagu sababeeyo, sinaba umay habbooneyn. Waxaan halka baaq dheer uga diraynaa booliska wacyigiisa in kor loo qaado, mar dambana aanay tanoo kala dhicin. Somaliland adduunka de way ka dhacaan dilka iyo waxaan oo dhanba, laakiin dad muslimaynu nahay, qofka biniaadanka qiimaha au ku fadhiyo ayaynu garanaynaa. Dhalinyar markuu yahayna wuu ka duwan yahay, dhimashadiisu takle way ka duwan tahay. Marka tacsi baan u diraynaa, waxaan ugu baaqaynaa si deg deg ah in arrinkaasi baadhistiisa loo soo dedejiyo, maxkamaddana loo horkeena arrinkaasi lana caddeeyo. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha ka xisbiga dhammaanba, aan tacsi la wadaagaynaa runtii annagoo ka xun labadii ciyaalka ahaa ee ku geeriyooday guriga ku gubtay, qoyskaas oo kasoo jeeday qoys qaranka u shaqeynaya oo heegan harya habeen bay ugu jira siday nabadgelyada Somaliland u sugi lahaayeen, isla markaana markay ubadkiisu gubanayeen ku maqnaa shaqo qaranku leeyahay, ammaankeenna guud iyo howlgal ciidanba ku jiray. Runtii yacni dareenkayaga xisbi ahaan waxaan ku cabirna la garan maayo. Waxaan ku xisbi ahaan runtii aanu la wadaagaynaa qoyskaasi in Ilaahay samriyeema ka siiyo. Qadar Ilaahay baa dhacay, in Ilaahay cawadna khayr qaba ugu soo bedelo ubadkoodii, una laab qaboojiyo qalbiyadana inuu Ilaahay uga reebo. Xisbi ahaan waan booqan doonaa, wixii aan kaga qayb qaadananay karaankaygana qoyskaa waan u tegi doonaa. Waxaa nasiib darro ah oo runtii Waxay nagu soo noqnoqonaya iyaduna ah guryaha gubanaya, xaafadaha isku rarantaa ee haddana meel loo mara la laaya. Waddada loo mareeyey ee halkana suuqdadka ahayd waa la xidhay. Runtii caqliga lagu xidhay caqli saliim oo shaqaynaya mu ahayn. Xukuumadda loogama baahna inay maalintii wax dhacaan ay calaacasho, ay tirahdo waxaanaanu sameynaynaa iyo waxaanaanu sameynaynaa, ee waxaa loo baahan yahay marka hore inay istiraatiijiyad saxa ka yeelato xaafada noocaasi ee dhimashadu intay dhacaysa inaan la sugin. Maayarka uga mahad celinaynaa, wuxuu waddada waa furaynaa. Waa looga baahan maayar inuu furo waddooyinka o dhan inoo wada furo. Runtii qoyskaasi qarankay u adeegayeen. Aabbahaasi wuxuu ku maqnaa howlgal ciidan iyo shaqo qaran buu ku maqnaa oo uu ciidan dalka u hayay. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinaynaa iyo taliyaha booliskaba. Madaxweynaha horta waxaan usoo jeedinaynaa VIdada labalabada ay wasiiradu wataan. Waxaa qurux badnayd, madaxweyne, intaad hoos u eegto kuwa hadhiya habeen cadceed iyo dhaxan iyo roob inoo soo jeeda in lagu dayactiro dhaqaalaha la gelinaya VIdadaas. Ragaa qaar laba laba gaari bay isdaba wadaan, midna ciidan bay saartaan, midna iyagaa wataan. In askarigii aynu ku seexanaynayna ubadkiisu sida baastada u gubtaan oo haddana ay ka jawaabi weydo. Waxaan eegayey inuu habeenkii isla madaxweynuhu markiiba istaaga meesha, waayo waxaa meesha ku dhimanayay waxaa ahayn ciidan ammaankeena sugayey oo madaxweyneha ammaankiisa sugayey oo dalkeena ammaankiisa sugayey. Ubadkoodii inay dareen inagu abuurto xanxantala bay ahayd oo la wada istaago. Intii usoo gurmatay waa uga mahad celinaynaa, laakiin waxaan leenahay hawshan hoos ha loo eego. Ciidankeenu daryeel buu u baahan yahay, qoysaskooda in la daryeelay u baahan yihiin, caqli ahaan iyo caafimaad ahaanba in loo daryeelay u baahan yihiin. Dhaqaalaha waxa kale la gelinayo ee aan loo baahnayn maanta, waxaan u baahan nahay in ciidankeena qoysaskooda lagu daryeelo si ay dalkeenna iyaga oo niyaddu ugu degsan tahay ay u daryeelaan.
Axmed Daahir Nuux Nasabka iyo sawirqaado sare Arido, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, Hargeysa.